Warbal duhur wanaagsan, asxaabta qaaligo, soo dhawaado isboortigii. Maxaa wararkii u dambeeyey update fiiri doonaa? Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Luis Diaz, saaka idiin sheegay, ninkan Liverpool waa kala dhamaadeen. Liverpool shalay kulankii ay ciyaarayeen xitaa ninkan lama ciyaarsin, waa loogu dhamay, waa loo jaakiray, xitaa kursiga kaadka xitaa asiga iyo Darwin Núñez lama soo fadhiisin. Marka waxaa leeyahay warkooda waa cadyahay, Liverpool iyo ninkan waa isdaayeen, arrintooda meel xunay maraysaa. Bayern Munich waxaa leeyahay dhiilkan way ku dhowdahay ayada iyo Liverpool, weliba labada heshiisba heshiiska way gaarin leeyahay. 75 milyan isku darka lacagta dhammaan ninkan heshiiskiisa waa 75 milyan oo ku kacaya leeyahay Bayern ugu wareegayo Luis Diaz. Marka Luis Diaz waxaa lagu leeyahay dhiilkiisa waa isku dhamaanayaa, 75 milyan ayuu ugu wareegi doonaa Bayern Munich. Ninkan Liverpool waa iska waaraysaa, ma ogyahay, ninkan way u baahan tahay niyo garabkan waa isaga haysan karaan niyo, ayaga iswaalaya maahane, sababtoo ah garabkaas midig wax kaloo had u jooga male. Kolley hadda waxaa leeyahay labada naadiba heshiiska waa gaareen, labada naadiba heshiiska waa gaareen aa leeyahay. Asaga naftirkiisana 4 sano oo contract ayuu saxiixa. Marka Luis Diaz Bayern Munich ayuu u wareegayaa sida u badan. Kolley hadda waxaa waa wararka rasmi le dhimay in lagu dhawaaqo ninkan Luis Diaz waxa waaye Bayern waay sanadkan Bayern sii shidmaysaba. Anthony Elanga Arsenal iyo Newcastle ciyaaraya, goolkiisa ugu horreynba waa dhaliyay kulankiisa ugu horeeyay. 5 daqiiqay ku qaadatay leeyahay inuu Arsenal uu ka dhalay ninkan. Laakiin inkastoo hadda Gunners half time 2-1 ay ku hogaaminaysayo, laakiin Elanga ninkan Newcastle war Nottingham Forest aa laga yaabanay. Newcastle uu sii yimidba asaga iyo Isaaq iyo Isaaqa. Newcastle hadday saan Isaaq usii haystaana, Elanga iyo cunuga Jordan dhahayni, Guimarãeski iyo Joelinton iyo kana meesha fooda noqonay. Marka waa sababta Liverpool ay dhehayso ma dhici karto. So Liverpool ayadaa yaabtaba, waxay dhahay adinkoo Isaaq haystiin Ekitike aa keenaysiin ma ay dhaheen muwaalatiin adinka Premier League u qabsan rabtiin be. Hadda taatikadii lagu fahmay, hadda Isaaqoodii baxar ku jiro. Marka Elanga waa ka dhaliyay Arsenal, 5 daqiiqo kaliya ku qaadatay kulankiisa ugu horreeyay inuu gool u dhalay Newcastle. Isla kulanka oo Arsenal ciyaaraysan waxaa lasoo bandhigay ninkii ahaa Victor Gyökeres, garoonka lagu soo wareejiyay Soomaalida Arsenal xiran. Victor Gyökeres waa iskeenayo, waa xidig Arsenal ah. War ninka sanadkan Premier League daawashu leeyahay, iska daa. Big day for Arsenal fans waa lagu leeyahay maanta, gameka saaxiibtinimo kulan weyn ay u tahay. Ninkii odaygaa lasoo bandhigay Gyökeres. War go'aan xidiga hadduu go'aan qaatay ku dhahay, go'aanka ugu saxnaa aa arkay ninkaana qaataniyo. Chelsea iyo Manchester iyo kulaha war iga tag. Ani mar sheegay laba naadi midkood ninkan ha aadaan dhahay, ama Arsenal ama Liverpool bis. Waa ka soconaa meeshaas, labadaas meel baa ka soconaa. Kan oo Liverpool sii yeesho horta ma noolaan lahayn be. Saalax iyo kan iyo acuudu billah intee la galaa ayadana maba noocaa maba rabnayba dheh, maba isku haleenba Liverpool. Ee waa Liverpool mucjiso waade. Marka ninkii maanta waa lasoo bandhigay. Ninkan gool waa ka helay adi. Waa tuu dhahaya Arsenal anigu madaxda naadiga wax iga wuxuu dhahay maxaa fariin u diray iyo alla wuxuu dhegeysta ana madax iyo kabsa ii gelinna. Jamaahiirtan la hadlaaya, jamaahiirta waxaan leeyahay aniga waan baahanahay, waxaan u baahanahay gool. Waa taasaa idin sheegay, goolna waa iga helaysiin, weliba gool aa ku raaxaysatiin waa iga helaysiin oo dhan. Intaas ka badan ba ninkan. Ha, intaas aa ka badan Arsenal inta Arsenal intee la'da hadda weerarkaas bis waay goolasha ninkaana loo keena hadda he waa shaqaysanaa ninkan waa xamaalan hadda hadday mucjiso aysan ku dhicin, waa mucjiso kale haddaysan ku dhicin. Marka odaygii waa lasoo bandhigay xitaa here we go ayaa leeyahay ninkii ahaa Joao Felix. Felix waxa waaye Al Nassr waaye. Dhilkan dhan wixii dhan waa isku dhamaadeen. Chelsea uu kaga imaaday, Al Nassr ku biiraa lagu leeyahay. 30 milyan ayaa ninkan maaragta lagula wareegaya, xitaa medicalkana waa maraya ninkan, wuxuu saxiixaa lagu leeyahay contract hadda Al Nassr u duula ninkan. Cristiano wata ninkan waa la wadaa meesha, waa looga horeeya adi balaaya uga horeysa meesha ninkan iska aadin adi. Marka waxaa lagu leeyahay Joao Felix Al Nassr waaye. Kolley Ronaldo hadda kastoo xoogo Al Nassr aba labadoo qofoodaba loo soo dhidhisooyaa arkooya saasaa roonniyo meesha usoo camira odayga meesha waa bahdila ku dishay meesha 90 macallin leema bedelaysin adinka xidiga ma keentiin. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Joao Felix waxa waaye xidig Al Nassr ah, Al Nassr ayuu ku biiraa lagu leeyahay ninkan. Taasina waa taasoo war Ronaldo meesha ka soconaya waa la arkaa. Ronaldo adiga nin walba meeshan keen keen waa dhaqaaqi la'dahay meeshan. Wax caafimaad qabo dhan ba lagu keenayo, wax wada habaarana meeshan ka socdo, wax caafimaad qabo waa la la'yahay. War Alex Telles iyo Rodney Otavio intoo ka baxaniyo cunugaasa fit ahaa niyo Al Nassr ninkaas ani ka daawadaa. Otavio iyo Brozovic qadka dhexe caadi lagugu raaxaynaa maqar dhash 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 dhash, raggaasaa meel iska joogjoogaan niyo waa wax laga qaba la'yahay. Calaa xal ninkii wuxuu ku biiraa lagu leeyahay Al Nassr Joao Felix. Ugu dambeyn Sacuudiga ka qaraabo doonaa seasonka soo socdo. Liverpool shalay kulankii ciyaaraysa waxaa lagu leeyahay maaliyadeeda Diogo Jota 20 ay kusoo wada xardheen xabadkooda, way kusoo buufsadeen. Seasonkanba waxaa leeyahay inay maaliyaddaas ku dheelayaan u badan tahay oo magaca Jota uu ku qoran yahay number 20-kana. Liverpool waxay sheegeen Xidig inuusan qaadan dooninba. Waa la qabta, waa la duuduu, meel la dhigay. Ma baktino gaalkaas asaa iska laala. Macnaa sheekada Napoli Maradona waaye, Maradona diyashiisa awa. Marka hadda shalay waxaa lagu leeyahay Liverpool kulanka shalay ay ciyaarayeen, xidigii dhamaa waxaa la arkaya isagoo maaragtay oo maaliyadda dhanba xabadka waxa waaye Rediska number waxaa ugu qornaa magaciisa iyo nambarkiisa. Marka waxaa la leeyahay Diego ciddii waxa waaye weli qalbiga ay ku hayaanoo maaragtay waa jootaysan yihiin markii Liverpool ahaa. Kuley kaas ama jootaysnaada ama iska ahaada, kaas waa baxay, soo laabashana male. Xagga waxa waaye xisaab leh, xisaab leh ka horeyso. Marka xitaa waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa marka laga soo tago fanaanadan iyo waxaan Robertson sanadkan waraa u yaala. Andy Robertson waxaa la keenay yar booskiisa ahaa. Ninkan waxaa yimid ba cunugan oo maaragtay Bournemouth laga keenay tareega eh. Mixnad waa mixnad, waa nin xamaalanayo, shaqaysanayo, dagaalamayo, kubad caawinayo, raacashadiisa adag tahay, pressingkiisa adag yahay. Marka waxaa lagu leeyahay aw Robertsonkii waraa u yaalaba sanadkan. Ninkan waxaa laleeyahay Atletico aadaa, waa baxa mar waa laleeyahay, ma bixin, waa joogaa hadda pre-seasonkan waa ciyaarayaaba. Marka bahasha isa waxaa leeyahay inuu baxo waxaan ahayn meeshaan ma yaalo, sababtoo ah dee ma ogtaa ninkan waa lagu soo lacag beeray 34 milyan miya, 35 milyan miya laga soo baxshay, waa la keenay. Weliba ninkaas assistant waa u fadhiyaa, ku dhahay dagaalna waa u fadhiyaa, maanta dhan waa la weerartamaa, waa lasoo war wing back ahaan loo dheeli jiray ninkan Bournemouth. Iska badaa hadda meeshaanoo booskaaga la difaaco, ninkan kubad u dhiibi lahayo ka gamba ama qofkii ka horeeya. Marka waxaa leeyahay Robertsonna wadadii Arnold asagana inuu qaato waa inuu macnaha Arnold waa fikri meeshaan, wuxuu yidhi niyow Liverpoolshan xaaladan waa sii wareeri kartaa sanadka hore kole baad u baxay, yaa alla iskaga qaaday Premier League, go'aan iska qaatay. Marka waxaa leeyahay Robertson kulley inuu baxaayo isaga xitaa waa loo badinayaa leeyahay hadda, oo wararka waxay leeyihiin ninkan inuu halkan sii joogayo il ah loogama jeedo, sababtoo hadee bedelkaaga haddii mar la keenay wax meesha ku yaalaan ba jirinba. Haddana ninkan waa sii duuqa, waa moogta Robertson adi wallahi ninkan, laakiin 2 sano kale lagu xamaali karaa. Atletico kale waa ka socona ninkan, Atletico Madrid kale waa ka soconaa ninkan. Fiiri, jug haddaa ka tagtid adi jug le aad Atletico kasoo tagaa, Barcelona imaana haddaa aad mis keenayso baasha jug iyo jangalaf waaye, meeshaana maqaar waaye. Griezmann ku wareeray intuu Barcelona Atletico intuu kasoo tagay uu Barcelona imaad lahay aaba Barcelona hadday koob walba qaadee, Atletico oo kasoo tagay aaba horyaalkii qaadib hay see camal ka dhacday. Atletico kusoo laabtay Barcelona oo kasoo tagay hadda horyaalka qaaday. Macnaha markii mucjiso daba socota saas lagu yaqaanaaday. Haddaba warka waxaa lagu leeyahay Robertsonkan Atletico macquul waaye, sababta Liverpool jug iyo jangalaf dagaal waaye, xaggana waa dagaal. Atletico waa kusoo baxa hortaadkadiis waa taalaa, laakiin hadduu meel kale ka dhaco ma sheegin. Marka Sacuudi xitaa iska aad daaribtin iyo lacag daldalo, Itixaad iyo Alhilaal iyo meelahaas iska aad Nasr iyo. Marka waxaa leeyahay Robertson asagana mustaqbalkiisa xitaa waxaa leeyahay shakiyaa ku jira, maadaama cunugaas tareega la keenay Liverpool Bournemouth ka soo qaadatay. Asagana waxaa leeyahay xoogoo kartas kartaska la keenay ninkan, waxaa leeyahay xoogoo ma fadhiyo. Marka kolley go'aankiisu waa arki doonaa, suuqa u deynina iyo wixii ka soo baxo. Bal intaas update iska waa asxaabta qaaliga, duhur wanaagsan.